Cunug weji dudumo 60 sanay jirtaa. Aabaha jilicsanta ka hoos naa wax jilicsanaa naa imika maad naamaanis misood nacays hooyadaa nacalaa ku yaal laalaxadiyo dhammaadka nayaa November oo December.
Madax waa ogtahay dhisha macalina ku ahay.
Kuwa boga ka bukee uqdada la tahay.
Laakiin kuma qaban ardaydeeda ka mid tahay ka gudub.
Inaan ogin bay mudan ilma boolo.
Ninkaas haddaad maqasho waa legend. Hablo qurux badan baa jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yah waa Maxamed Sharaf Sheel tala waxaan kuma maxaan Afrikaanka yar ee madow aada ku eg waa warag Ari Afrikaan yeeso maanta xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkeena leegelisid, subscribe-na dhaadisaan u gaadho 19-ka subscribe. Saaxib iyo 20,000 keliya waxaa nooga dhiman 1000 qof. 1000-kaa qofna waxaan rajaynayaa in muuqaalka naga soo raacan adaa ka kooba. Waxaan garan lahay, laakiin muuqaalkii waxaa daawanaya views fara badan, like-tiisuna way hooseysaa, subscribe-tiisa way hooseysaa. De taas keliya waxaa keenaya waa xaasidnimo. Xaasidnimada ilma adeerayaal inaga ilaaliya. Okay, dad fara badan baa isweydiinaya wax maanta koofiyaddan yahay uu xidhan yahay. Adeerayaal, culimmadii baa ku biiro, sheekh baan noqday oo timihii baan iska soo xiray. Marka waxaan diidanay inaan timo isku siman iyo madaxayga yaree muuska inaan tuso. Marka waan iska qariyo, waan asturee. Okay, muuqaalkana subaxnimo wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobkooda hagweynaado dagaalka Huda Amuun iyo walaashan aba fanaanadeenna Najma Nashaad oo meel xun maraya. Yaa horta isbuuc to isbuuc dadunbaa saas ku haysta, qaar isjijiita, qaar wax laga sheego, qaar la baahiyo waxyaabahaas. Okay, qodobka labaad waxa weeyaan Qamar Suugaani oo islaan cusub keensaday. Islaanta cusub waxay yacni waxaa lagu leeyahay midh yaroo cusub ayuu ka wataa. Horta Qamar Suugaani gabdhaha wuxuu kala bedelayaa sida dharka ama sida shaarka. Haddii uu tan ka yimaado, mid kaloo cusub buu helaya. Taa cusub ilaa tan mid madaxa ma ahe ama mid garooba ama mid lasoo furay ma ahe, waa mid qurux badan. Huda Amuun ood wada ogsoontihiin inay ka mid tahay dhalinyarta baraha bulshada, siib ahaan TikTok iyo baraha bulshada kale magac ku leh, ayaa dagaal baa ka dhex qarxay iyada iyo fanaanada Najma Nashaad. Okay, haddaba waxba layskumaba reeban, saasaa laysku dhex qaadaya hadallada laysdhahayo another life. Horta Huda Amuun waxay ka mid tahay dadka aan lagu dhicin. Iyadu waxay taqaanaa af Soomaaliga ku adag tahay. Af Soomaaliga talo maxaa ka wada ku adag tahay? Yacni ma aha af Soomaaliga garamayso, af Soomaaliga shubtay. Maanta haddaad caydid intaas oo kelmad ayaa lagu soo daba dhigayaa oo karbaasha laga aamusi maayo. Tusaale ahaan oo kale ayaan tafshaan, iyaduna haddaad karbaashtadooda caydid waxaa lagu soo duubayaa 50 muuqaal oo karbaasha. Haddaba Najma Nashaad baa isku doonatee, bal waxay isdhaheen aan isla daawan.
Daba cunug weji dudumo 60 sanay jirtaa bay tiri islaan halkaas, lamana moodo waa 20 jir. Si cibrad qaadasho darteed iyo cuqubo dhar alla ugu dhacday darteed ayay calaamadihii 60 jirka ku yeelatay. Imika ismay moodi jirin inay tahay 60 jire. Calaamadaha ku dhacay, ayagoo calaamadihii ku dhaceen ayayna isla sii quman tahay. Dib oo dambe kulama soo hadlayo farsamo jirta awgeed, sumcad xumo iga kaa raacaysa, dariga kaa raacaysa iyo asxaabtayda wanaagsan oon dartaa dhagaha uga abiyis garaynayo, adanoo ku caynaya qof dhaqan xun baa tahay, waanan kaa faanaya dib oo dambana.
Yah, Najma Nashaad waxay taagan tahay, walaal, adu waxaad tahay 60 jir, laakiin jir ahaan iyo waxaa isku haysataa maskax ahaanba. Deeg, qofka wuxuu kolba niyadda gashto. Maanta haddaad niyadda gashtid wiil yaroo junior yaroo 10 jiraa tahay, dee waa saasaad ku tahayba. Waxay ku leedahay isma ogida 60 jir baa tahay, ilkihii hoose ka daateen oo barbar iyo dhinac iyo khaanadihii tobanaad wada furmeen. Laakiin isma ogid, laakiin calaamadaas ku aragto gadaal baad isku ogaatay. Ahaye, balaan si wada.
Wallaahi bilaahi talaa, habartii waxaa ka maqli jiray markaa aragtay dad qeyrkaaya oo sidaa kugu sasan oo kugu naxsan, quruxdaadaa lagu abuse gareeyaaba. Adi tan ayaa abuse kugu filan bayo qosolkaygaas iyo nimcaddaa Ilaahay isdhex waran baaba abuse kugu filan. Ma fahanti? Qof walba wuxuu yahay ayuu ku moodaa baan maqli jiray. Ma fahanti? Adiga waxaad tahay ayaa dadka moos. Adi ma ilowda magaceeda iyo jimca ka jimca inaa quweysan jirtay oo weliba aad jimcaha jimca u dhexaysiin jirtay? Ma ilowda magacaaga kale afka shiirta? Ma ilowday qurux naagta keliyaata ee meerash Itoobiyaanka taqaana? Ma ilowday ee kilkilaha keliya ka mayrata bil dhan, ee kilkilaha keliya iska dhaqee, xitaa inay biyo isku shubta ma awoodo? Walaala, biyo la-aanta xaggee ka jirtay?
Silac waa silicsan tahay, silac na Ilaahay sidaas ha ku dhaamo. Waa silicsanta, silic baa ku jirtaa. Naagta majeel bay ku jirta. Adigi cuquba ayaa kaa raacaysa salaamaniyo ku daayay iska. Horaa waxaa loo dhahay, anigana liigu soo abaabiyey, haddaad doonaysid inaad gorgor la duushid, digaaga kaa hooseeya waqtiha ku lumin. Marka aniga digaagyaasha iga hooseeya waqti kuma lumiyaba. Soomaalidana waxaa u sheegay horta, waxaa la been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaado. Waxay dhaheen qof buuran xariif maaha, laakiin mahmaadaas waa qalad. Waxaa weeyaan qof daba cunug leh xariif maaha. Xariifad ma tid adi, wallaahi bilaahi talaa baa way kaa bariiqanta qurxee. Miskiino, miskiino, adi maskiinaa tahee. Ilaahay kula tagta. Waxaa moodaa madaxeeda qasab qasab baa moodaa wallahi lugaheeda aan dhehe. Annagii baana qalqalisa. Adiga intaa ka badan cuqubaa naga kaa raacaysa. Waanu ku dhaafnay, dar Ilaahay baan kugu dhaafnay. Iska seexo, mar dambe hay soo wicin. Waa igu qaldantay, waa ka.
Ahay laakiin kuma qaban ardaydeeda ka mid tahay, ka gudub midaas horta hooye see tahay waan ujeedaa dhubdhub dhasina tahay meeqa ku dhacay way kaadan weyn tahay isceli waryaa canjere isiibaa tahay saxarada gujiga lagu daboolaa tahay us ilma afbaradaa tahay.
Boga ka bukee uqdada la tahay inaan ogin bay mudan ilma baalo soo muuda soo booda ilma baalo oo dabqaadku bargadiina ilma baalo fasdibina isnubininaafo barya badan hadda maqnaa cadday baalo barxadaha ka maqnaa cadday baalo hadda baaqdiri cadowgayga baqodi nima baaka sare ka dhalan baciil qabo.
Okay. Horta wada aragtaan labadooda waxa dhex maraya. Waxaa la yidhahdaa Huda Amuun horta hadal ugumay jawaabin. Hadalla karbaasha iyo waxyaabaha ay ku hadashay Najm Nashaadna sidoo kale ugumay jawaabin. Ee keliya waxay ku karbaashtay heeso amba hees dareenkeeda wata oo karbaashteedana dhinac ka wadata. Balse horta halkan fariin baa u diraya labadoodaba. In horta labadiina magac baad leeyihin, midnoo fanaanad, midnoo tiktoker, labadiina baraha bulshadooda ku kala jirtaan. Isjijiidkan iyo dagaalkanna horta labadiina haddii dhinac laydii eego idima fiicna. Maanta Najma Nashaad oo kale imika hadallada ku hadlaysa waad arkaysaan, dad baa jira daawanaya oo hadallada kala dhex baxaya. Maanta hadallada aad ku hadashay qofku waxbuu kaa aaminsanaanaya, wuxuu kaa aaminsanaanaya inaad qof xun tahay, wuxuu kaa aaminsanaanaya qof cayb badan inaad tahay, waxyaabo fara badan buu qofkii kaa aaminayaa. Maanta hadduu qofku soo caayo, waxaa keliya aad kaga badaysaa waa silent, waa inaad aamusnaato, afkaagana aad ka adkaatid. Dagaalka halkaa lagu joojiyo, waxyaabaha aad ku hadlaysaana ha la iska daayo, waxyaabahaasi idima fiicna. Okay, halkaasaan kaga gudbanaa qodobka. Qodobka labaad waxa weeyaan Qamar Suugaani. Horta waxaad wada ogsoontihiin Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj in dhowrkii saac ee u dambeynay gilgilayaan baraha bulshada. Waxaan arkayay codad uu ka duubayo Qamar Suugaani. Horta taa uu ku khaldan yahay 100%. Dee Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj waa dad isqabay oo xalaal isku ah oo isku dhaxay oo nin iyo xaaskiisa kala ahaa. Waxyaabaha inuu codad ka duubana aad buu ugu khaldanaa, isagoo isla saxan yahay, balse khaladka inankaa u tilmaamanaa. Horta marwadaadii aad la dhaxday ee xalaasha ku ahayd, haddii aad khilaaf xitaa idin dhex yimaado, inaad ceebaheeda bannaanka geysa aad baa looga qurux badan yahay. Keligay maahe, Soomaalida oo dhan ninkaas way la yaabeen, waayo falalku ku dhaqaaqay waa falal falxun. Haddaba gabadh bay muuqaal isla soo duubeen, taasoo ay ku leeyihiin tanbaabuu ku qabsadayba. Dadku waxay la yaaban yihiin Qamar Suugaani gabdhaha siduu kala bedelaya, sida shaadhka loo kala bedelaya, middo midda kasii qurux badantay baa lagu qabsanaya, inkastoo door hore deeqa yara galay. Okay, bal muuqaalka marka hore aan isla
Ninkaas haddaad maqasho waa legend. Hablo qurux badan baa
Oo walaaladiisa.
Oo walaaladiisa.
Kaliyaab.
Oo saara.
Bilaa khadra waan joognaa lagu qaataa.
Aad iyo aad.
Aad aad oo weyn, aad oo weyn.
Intuu isku tilmaamay legend, horta gabdhihii baa legend noqdayba, sababtoo ah intuu islaa ku camiro oo waxaad tiraahdaa legend, horta mar walba hablo qurux badan baa la jooga. Wuu soo dhigay hadalkii, balse maxay kaaga talaa nafarkaa ka dambeysaa kasoo daba hadashay oo walaaladiisa, yacni de way iska difaacaysa. Walaalyay life usoo gasha Rayaan Bajaaj oo tiraahdaa dareecigaa maad arkayn, wejigayga siduu yahay maad arkayn, khaamaha ilaa waxay ka baqanaysaa dagaale. Markii waxay iska soo horreysay oo walaaladeeda hadday hadalka la sii wada la Qamar Suugaani, de karbaash baa meesha oolila. Okay, muuqaalkan oo qurxi oo like noo saar. Inta muuqaalkan kulmi doona xataa tagnaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.